Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Isniina, 9-ka bisha Disembar sanadka 2024 oo ku beegan 7-da bisha Jamaadulthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Turkiga ayaa gaadiid dagaal iyo nidaamka difaaca hawada wuxuu ku daldalayaa waddanka Suuriya oo ay awoodda gacanta ku dhigeen jabhadaha mucaaradka ee uu taageero. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa dhul hor leh ka qabsatay xadka Suuriya ay la wadaagto, waxaana saacadihii lasoo dhaafay soo baxaya in taangiyada Israa'iil ay gudaha u galeen ilaa iyo 2 kilomitir waddanka Suuriya. Haddaba ma dhici karta in Turkiga iyo Israa'iil ay ku dagaalamaan gudaha waddanka Suuriya? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah askar ka tirsan ciidanka Israa'iil oo lagu dilay Marinka Gaza. Askar kale ayaa lagu soo warramayaa in Israa'iil looga dilay dalka Lubnaan. Laba ka mid ah waa saraakiil sarsare. Xoogagga mucaaradka ee Siiriya ayaa Maxamed al Bashiir waxay u xil saareen inuu soo dhiso dowladda cusub ee waddankaasi. Muxuu yahay sawirka aadka loo hadalhayo ee maanta laga qaaday hogaamiyaha jabhadaha mucaaradka ee Suuriya, Abu Maxamed al Jolani? Suuqyada iyo xarumaha dowladda ee magaalada Dimishiq oo si gaabis ah u furmaya. Britain waxay bidhaamisay in ay liiska waxa loogu yeero argagixisada ka saarayso kooxda Taxriir al-Shaam ee hoggaanka u ahayd kacdoonkii Bashaar al Asad xukunka lagaga tuuray. Ruushka oo shaaciyey in uu wadahadal la yeelan doono kooxaha mucaaradka ee Suuriya qabsaday. Shiinuhuna waxaa lagu soo warramayaa inuu cunaqabatayn ku soo rogay shirkado iyo shakhsiyaad Maraykan ah. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo subscribe saar qaybta YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa maanta waddanka Lubnaan. Inkastoo lagu soo warramayo in xabad joojin ay dhaqan gashay, haddana saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in askar ka tirsan militariga Israa'iil lagu dilay qarax ka dhacay koonfurta waddanka Lubnaan. Laba ka mid ah waa saraakiil. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee warbaahinta Israa'iil arrintan ay ka qorayso. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen in afar askari oo ay ku jiraan laba sarkaal oo sare lagu dilay koonfurta waddanka Lubnaan, taasi oo tirada guud ee ciidanka Israa'iil ee dagaalka ku geeriyooday ka dhigaysa 813 askari. War ka soo baxay ciidamada ayaa waxaa lagu sheegay magacyada askartan inay kala yihiin Kabtan Yevgeni Zanarshin oo 43 jir ah, ahna taliye ka tirsan cutubyada ciidamada.
Sidoo kale waxaa ka mid ah sarkaalka kale lagu magacaabo Saaji Yakof oo 31 jir ah. Labada kale ayaa waxaa lagu kala sheegay Dasto Nagosi oo 28 jir ah iyo Ires Ban Ibrahim oo 25 jir ah. Warkan ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ciidamadu ay galeen god iyagoo baaraya hub, kadibna waxaa la sheegay in miinooyin ku rakibnaa godkaasi ay ku qarxeen. Waxaa la hubinayaa baa laleeyahay oo baaritaan lagu samaynayaa in godkan markii hore lagu diyaariyey qaraxyada oo ciidamada Israa'iil ku xireen bambaanooyin ama miinooyin, iyo inuu ahaa howlgal loogu talagalay ciidankan in lagu beegsado. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa baaritaan inay haatan ku hayaan militariga Israa'iil, waxaana la sheegay tan inay tahay khasaarihii ugu horreeyey ee ciidanka Israa'iil ka soo gaara koonfurta Lubnaan tan iyo markii lagu dhawaaqay xabajoojinta dabayaaqadii bishii aynu ka soo gudubnay ee Nofembar. Xagga qase aynu eegno, askar kale oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in laba sarkaal la dilay, waxaana sidoo kale la sheegayaa in dhowr kale oo tiradooda aan la sheegin lagu dhaawacay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxaa la sheegaya inay sii wado duqaynta ay ka wado Marinka Gaza. War ka soo baxay mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa waxay sheegeen in dhowr qof ay geeriyoodeen saacadihii lasoo dhaafay, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen duqaynta Israa'iil ay wado. Xoogagga iska caabinta ayaa sidoo kale la sheegayaa inay wadaan howlgallo. Saakay barnaamijka xulashada wararka waxaan idinkugu soo gudbinay warbixin ku saabsan diyaarad nooca daroonka ah oo lagu weeraray magaalada Talaabiib oo ah magaalada ugu weyn Israa'iil. Haddaba xog dheeraad ah ayaa soo baxday saacadihii lasoo dhaafay. War laga sii daayey raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxaa la xaqiijiyey in diyaaraddan daroonka ah ee ismiidaamisa ee lagu dhuftay deegaanka Yafne ee koonfurta magaalada Talaabiib dhismo ku yaal inay ka timid dhanka waddanka Yeman. Waxaana laleeyahay waxaa la baarayaa sababta nidaamka difaaca hawada diyaaraddan daroonka ay uga soo gudubtay kadibna ay isku qarxisay dhismaha dhowrka dabaq ka kooban ee ku yaal magaalada Talaabiib. Waxaa la sheegayaa ilaa hadda inaan la xaqiijin khasaaraha ka dhashay, laakiin muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqanaya burbur soo gaaray goobtaasi. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in diyaaradda markii ay soo gashay hawada Israa'iil in nidaamyada digniinta bixiya, gaar ahaan siiriga digniinta bixiya, in uusan dhawaaqin, arrintaasi oo noqotay arrin la yaab leh. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Xuutiyiinta oo ku aadan weerarkan la sheegayo in loo adeegsaday diyaaradda ismiidaamisa ee daroonka. Wixii war ah ee arrintan ku soo kordha iyo Xuutiyiinta oo dabcan ka hadli doona arrintan gelinka dambe ee maanta, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socda haddii aan la idmo. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Suuriya iyo weliba qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu eegaynaa Shiinaha oo cunaqabatayn ku soo rogay dhowr shirkadood oo Maraykanka laga leeyahay iyo weliba shakhsiyaad madax ka ah shirkada Maraykanka ku yaal. Haddaba warbixin arrintani ku saabsan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Shiinaha ayaa go'aansaday inuu cunaqabatayn ku soo rogo 13 shirkadood oo Maraykan ah, kuwa oo ka shaqeeya howlaha militariga laga bilaabo 5ta bishan. Tani ayaa jawaab u ah hubka Maraykanka uu ka iibinayo Taiwan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa aad uga carooday tallaabada uu Maraykanku ugu oggolaaday madaxweynaha jasiiradda Taiwan oo cagadhigid ama transit ku maray dalka Maraykanka. Shiinaha ayaa aad uga soo horjeestay qorshaha Maraykanku ansixiyay ee iibka hub iyo agab kale oo ciidan oo qiimahoodu uu ku kacayo 385 milyan oo dollar oo uu kaga iibiyay Taiwan, waxaana ka mid ah qalabkaasi kuwa dayactirka ee diyaaradaha F-16 iyo raadaarada. Arrinkaasi oo xukuumadda Beijing ku sheegtay inay dhaawacayso madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka. Intaa waxaa dheer, Shiinaha ayaa xayiraya hantida lix maamulayaal sare oo ka tirsan shan shirkadood oo Maraykanka oo ay ku jiraan Raytheon, Bay Systems iyo United Technologies, waxaana laga mamnuucay inay soo galaan gudaha dalka Shiinaha. Shirkadaha, ururada iyo shakhsiyaadka Shiineyska ah ayaa sidoo kale laga mamnuucay inay la macaamilaan shirkadaha iyo xubnaha cunaqabataynta lagu soo rogay. Nimco Timacadde, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca way mahadsan tahay. Inta aanan u gudbin wararka waddanka Suuriya oo aan idinkaga hayno wararkii ugu dambeeyey iyo kuwa xasaasiya iyo xaaladdu sida ay tahay iyo weliba dowladda cusub ee lasoo dhisi doono, waxaan iminka ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Suuriya. Suuqyada ku yaal magaalada Dimishiq iyo xarumaha dowladda ayaa lagu soo warramayaa inay si gaabasi ah u furmayaan, iyadoo la sheegayo in faras magaalaha, gaar ahaan xarumaha dowladdu ay degan tahay, la sheegayo in lagu arkayey mas'uuliyiin ka tirsan dowladdii hore oo iminka la shaqaynaya xogaga mucaaradka ee qabsaday talada waddanka Suuriya oo halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ammaanka aad loo adkeeyey, gaar ahaan bangiga dhexe ee magaalada Dimashq ee waddanka Suuriya. Mas'uuliyiinta bangiga ayaa waxay sheegeen inay u xaqiijinayaan dadka reer Suuriya oo lacaguhu ay u yaaleen bangiyada in kaydkooda iyo wax kastoo lacaga meeshaasi tiil ay tahay mid ammaan ah. Waxaana la sheegaya in ammaanka aad loo adkeeyey xarumaha dowladda. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah sidoo kale telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxa uu ku dhawaaqay in Maxamed Al Bashiir, oo ah nin injineer ah oo siyaasadda muddo ku soo jiray, xogaga mucaaradku ay u xilsaareen in uu soo dhiso dowladda cusub. Waxaana la sheegayaa xilligan wadahadallo in ay leeyihiin Maxamed Al Bashiir iyo ra'iisul wasaaraha xukuumaddii Bashaar Al Asad iyo weliba Abu Muxamed Al Jolani oo ka socda xogaga mucaaradka. Waxaana la sheegayaa in laga hadlayo sidii markaasi xaaladda dhanka siyaasadda loogu gudbi lahaa iyo wejiga xiga iyo in dowlad lasoo dhiso. Macluumaadkan wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Isla wararkan, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad u qabsaday sawirka Abu Maxamed Al Jolani oo ah ninkii hogaaminayey kacdoonkan Bashaar Al Asad xukunka lagaga tuuray. Haddaba sawirka haddii aynu eegno, sida halkan idinkaga muuqata, Maxamed Al Jolani ayaa dabaq saaran, wuxuuna dusha sare ka eegayaa magaalada Dimashq. Qaybta shishe ee dhanka midigna waxaad uga jeedaan uuro ama qiiq hawada ku shareeran. Waxaa leeyahay marka waa duqayn Israa'iil ay geysatay. Siyaabo kala duwan marka sawirkan looga hadlaya, qaarkood waxay leeyihiin ninkan wuxuu ka fakerayaa mustaqbalka xiga ee waddanka Suuriya muxuu noqon doonaa. Arrinta kale waxay tahay ee muhiimka ah, laakiin duqeymaha Israa'iil sidee bay ka yeeli doonaan xoogagan mucaaradka ee qabsadeen waddanka Suuriya? Sababtoo ah magaaladii Dimashq iyo magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Suuriya si joogtaa waxa u duqaynaysa Israa'iil, oo xitaa iminka ciidankooda ay ka soo gudbeen ilaa iyo 2 kilomitir. Marka dad badan waxay leeyihiin wuxuu ka fakerayaa Aljolani tillaabada xigta ee la qaadi karo, gaar ahaan gardarrada Israa'iil waxa laga yeeli karo. Isla wararkan, waaxda amuuraha dhanka siyaasadda ee xogaga mucaaradka ayaa war soo saaray saaka. Waxay sheegeen inay ku hawlan yihiin abuurista xaalado lagu hubinayo in si nabdoon wax walba ay ku dhammaadaan, isla markaasna dadka waddanka Suuriya ee dibadaha u qaxay dib ugu soo laabanayaan guryahooda. Waxaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay ururadan: waxaan ugu baaqaynaa dadka Suuriyaanka ee lagu qasbay inay ka tagaan guryahoodii inay soo laabtaan oo ay ka qayb qaataan dibudhiska Suuriya. Hoggaanka cusub ee Suuriya wuxuu rajaynayaa, baa la yidhi, inuu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay dhammaan waddamada, taasi oo ku salaysan is-ixtiraam. Waxay sheegeen inay u hamuun qabaan kaalin wax ku ool ah inay ka qaataan gobolka iyo caalamka si loo gaaro nabadgelyo iyo xasilooni. Waxay sheegeen inay ku hawlan yihiin dhismaha dowlad sharci ah oo ku dhisan damaanad qaadka sharafta iyo cadaaladda iyo weliba ka jawaabidda riyada iyo rajooyinka ay leeyihiin dadka reer Suuriya.
Marxaladda soo socotaa waxaa la yidhi waxay u baahan tahay dib u heshiisiin bulsho oo dhammaystiran oo ku salaysan cadaalad iyo sinaan. Waa hagaag. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in ilaa iyo hadda xabsi ka mid ah xabsiyadii dhulka hoostiisa ku yiil furayaashii lala yahay. Waxaana soo baxay warar sheegaya in lacag kumanaan kun oo dollar loo ballan qaaday ciddii hesha furayaasha amaba hesha meeshaasi meesha laga geli karo. Waxaa laleeyahay dad baa waxay ku xayiran yihiin xabsiye dhulka hoostooda ah oo maamulkii Bashaar al Asad dadkaasi uu ku hayay. Sheekadaasna waan idiin soo gudbin doonaa wixii ka soo kordha. Hagaag. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu wax ka qoray warbixin ku saabsan saacadihii ugu dambeeyey ee Bashaar al Asad ee uu rafashada ku jiray, gaar ahaan inuu xukunka sii haysto. Haddaba warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in Bashaar al Asad uu amray ciidamada inay ku dhex dagaalamaan magaalada Dimashq oo ay difaacaan oo difaacyo adag ay ka xirtaan duleedka magaalada. Wargeysku wuxuu warkan ka soo xigtay mas-uuliyiin reer Suuriya ah, laakiin waxaa laleeyahay arrintaasi waxay ku noqotay layaab mas-uuliyiintii ciidamada kadib markay ka war heleen in la arkay Bashaar al Asad oo ka maqan xarunta madaxtooyada. Waxaa laleeyahay arrinta kale layaabka noqotay waxay noqotay in Bashaar al Asad uusan khudbad u jeedin dadka, ama xitaa warqad uusan qorin, ama xitaa inaba haba yaraatee la tashi iyo wargelin uu siiyey mas-uuliyiinta ka tirsaneyd xitaa xukuumaddiisa iyo qaybihii kala duwanaa ee ciidamada, laakiin la arkay isagoo ka maqan xarunta madaxtooyada. Waa tahay. Ruushku wuxuu ka mid yahay dhowr wadan oo ciidamo ay ka joogaan waddanka Suuriya, kaalin weynna ku lahaa dagaalada iyo xaaladda dhanka siyaasadda iyo ammaanka waddanka Suuriya. Haddaba aqalka Kremlinka ee looga arrimaya waddanka Ruushka ayaa war ka soo baxay maanta waxaa lagu sheegay in Ruushku uu qorshaynayo inuu kala hadlo joogitaankiisa saldhigyada dalka Suuriya ku yaal xogaga mucaaradka ee talada waddankaasi la wareegay. Warkan oo laga baahiyey wakaaladda wararka ee TASS ee Ruushka laga leeyahay ayaa waxaa la sheegay in aanu jirin wax qorshe ah oo ku aadan in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu kulan la yeesho madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad. Waxaana la sheegaya tan inay tahay sababaha jadwalka rasmiga ah ee kulamada madaxweyne Vladimir Putin oo ah kuwa cariiriya. Kremlink waxay caddeeyeen in go'aanka ku aadan in Bashaar al Asad magangelyo siyaasadeed laga siiyo waddanka Ruushka uu si shakhsiyan u qaatay go'aankaasi madaxweyne Vladimir Putin. Kremlink waxay sheegeen inay adkayn doonaan xiriir joogto ah oo ay la yeeshaan Ankara, waa Turkiga, iyo waddamada kale ee gobolka arrimaha ku aadan waddanka Suuriya. Waa hagaag. Isla Turkiga bal hadda inuu u leexanno, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa goor dhaweyto isagoo ka hadlaya xaaladda waddanka Syria waxa uu sheegay in waddankiisa uu ka filiyo waddamada caalamka iyo Qaramada Midoobay inay taageeraan dadka Suuriyaanka si loo dhiso dowlad wanaagsan oo tayo leh. Hakan Fidan wuxuu ku adkeeyey carabka in nabad waarta oo Suuriya la gaara ay ku xiran tahay heshiis qaran oo dhex mara dhammaan dhinacyada waddanka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu rajaynayo in Suuriya ay noqoto dal ay maamusho dowlad ku dhisan hannaan cadaalad ah oo ay ka muuqdaan dhammaan dhinacyada iyo qowmiyadaha, isla markaasna xiriir wanaagsan la leh dariskeeda. Waxaana uu xusay in Ankara ay ka shaqayn doonto abuurista xaalad lagu soo celin karo qaxootiga Suuriya si ammaan ah, isla markaasna qayb ka noqda dibudhiska waddanka Suuriya. Hagaag. Xalay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay war ka soo baxay Maraykanka, gaar ahaan waaxda amuuraha dibadda oo lagu sheegay in Maraykanka uu ka fakarayo in liiska waxa loogu yeero argagixisada laga saaro kooxda Hay'ad Taxriir al-Shaam oo hormuud u ah ama udubdhexaad u ah kooxaha mucaaradka ee talada ka tuuray Bashaar al Asad. Iminka tallaabo kale oo arrintaasi la xiriirta ayaa waxaa ku dhawaaqday dowladda waddanka Britain. Xogayaha golaha wasiirada ee dalka Britain Pat McFadden ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday in London ay ka fiirsanayso in xayiraadda ay ka qaado ururka Taxriir al-Shaam, waxaana uu yidhi: "Waxaynu eegaynaa arrintaasi, waxaana qiimaynaynaa waxa xiga ee dhaca." Ururka Taxriir al-Shaam ayaa markii hore xiriir la lahaa Alqaacida, waxaana laga mamnuucay Britain iyadoo loo aqoonsaday urur argagixiso oo sharci darraa si hadalka loo dhigay. Laakiin waxaa la leeyahay haatan Washington iyo London tillaabadaasi inay wax ka bedelaan ayay ka fakarayaan. Waa tahay. Haatan waxaynu soo gaarnay Xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan sidoo kale waxaynu ku eegnaa oo ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Haddaba maanta waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan: ma suurtagal baa in Israa'iil iyo Turkigu ay ku dagaalamaan gudaha waddanka Suuriya? Maxay yihiin ifafaalayaasha muuqda? Ma dhici karta arrintaas? Israa'iil xulafo ayay la tahay NATO, Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ayaa gardaadiya. Turkigana waa xubin muhiim ah oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Labada dhinac si weyn ayay iskugu khilaafeen dagaalka ka socda Marinka Gaza. Madaxweyne Erdogan dhowr jeer waxa uu ku tilmaamay Netanyahu Naaziga cusub iyo Hitlerkii cusub. Madaxda Israa'iil sidoo kale Erdogan waxay ugu yeedheen dictator, waa si hadalka u dhigeen. Xiriirka dhanka diblomaasiyadda ayaa ula booca ku tukumaya. Turkigu xiriirka ganacsi ayuu u jaray Israa'iil, laakiin hadda calaamadaha muuqda waxaa la leeyahay suurtagal waxa ah in dhinacyadaas ay ku dagaalamaan gudaha waddanka Suuriya. Maxaa ka mid ah? Dhowr jeer madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay Israa'iil haddii ay ka guulaysato dagaalka ay kula jirto kooxaha iska cabinta ee Marinka Gaza, Lubnaan ay ka soo tallowdo, in Turkiga uu xigo. Suurtagal ma tahay markaa Turkiga hadda inuu dareemayo Israa'iil oo dhul horleh ka qabsanaysa Suuriya inaysan intaa ku ekaan karin, oo qorshaha Israa'iisha weyn meesha uu ku jiro? Israa'iisha weyn waxaa loola jeedaa Israa'iil inay qabsato Jordan, Lubnaan, dhulalka Falastiiniinta, qayb ka mid a Masar, xitaa Sacuudiga qayb ka mid a, iyo Suuriya iyo weliba waddanka Turkiga qayb ka tirsan. Ma dhici kartaa sanadka 2025 inuu hormuud u noqdo sanad Israa'iil hamigeeda ay hirgelin karto? Netanyahu dhowr jeer wuxuu yidhi Bariga Dhexe waxaan doonaynaa inaan ka hirgelino Bariga Dhexe cusub iyo qariirada cusub. Marka arrintani suurtagal ma tahay in la iska hor yimaado? Bal hadda aynu eegno wararka ugu dambeeya arrintan laga qoray. Dalka Suuriya waxaa muddo dheer uu u ahaa goob ay ku hardamaan dhinacyo kala duwan oo siyaasadda iyo weliba kuwa militariga ku loolamaya. Waa tan iyo 2011-kii, markaas oo uu bilowday kacdoonkii ka dhanka ahaa xukuumaddii Bashaar al Asad. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xukunka lagaga tuuray maamulkii Asad waxay keeneen isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda gobolka, taasi oo keeni karta isku dhacyo ay suurtagal tahay inay ku lug yeeshaan waddamada deriska ah sida Turkiga iyo Israa'iil. Mowqifka Turkiga. Turkigu waxa in muddo dheer ah uu ka soo horjeeday xukuumadda Asad, isagoo taageeraya kooxaha mucaaradka ee Siiriya. Turkiga waxa uu sidoo kale ka walaacsan yahay amniga xadka iyo xaaladda qaxootiga Siiriya ee ku sugan waddankiisa gudihiisa. Waxaana la sheegay inay gaarayaan malaayiin. Si gaar ah Ankara waxay u doonaysaa inay u xakamayso kooxaha YPG ee Kurdiyiinta ee ku sugan waqooyiga Siiriya, kuwaas oo ay u arkaan inay xiriir la leeyihiin kooxda PKK oo Turkiga iyo dalal kale ay u aqoonsan yihiin urur argagixiso oo dagaal kula jira Turkiga. Intaa waxaa dheer, Turkigu waxa uu ku hawlan yahay sidii u abuuri lahaa aag ammaan ah oo qaxootiga Suuriya lagu soo celin karo, taasi oo qayb ka ah qorshaha uu ku doonayo inuu dib u habeeyo saamaynta uu ku leeyahay dagaalka Suuriya. Waaya, halkan marka aan dul istaagno, sababta muhiim ay u tahay qaxootiga Suuriya inay dib u laabtaan ayaa dadka khubarada waxay leeyihiin doorashadii ugu dambeysay ee dhacday waa tii madaxtinimada Erdogan uu ku guulaystay iyo weliba tii golayaasha deegaanka. Xisbiga madaxweyne Erdogan wuxuu dhumiyey codad aad u fara badan. Sababtuna waxay tahay mucaaradka oo aad ugu dhaliilayay Erdogan qaxootiga Suuriyiinka oo u arkayeen dadka caadiga ah ee Turkidu in lacag la siiyo oo dhaqaalo badan oo ku baxo oo waddankooda arrintaasi dhibaato ay ku tahay, gaar ahaanna saameyn ay ku yeelatay xitaa shaqooyinkii gudaha waddanka Turkiga iyo dhaqaale xumada. Erdogan marka waxaa leeyahay wuxuu doonayaa, iyadoo xukunka asaga ay uga harsan tahay ilaa 2028-da, inuu qabto doorasho lasoo hormariyey. Wuxuu kaloo rajaynayaa in mar saddexaad uu u tartamo xilka, laakiin dastuurka ayaa taasi ka hor istaagaya. Marka waxaa la leeyahay wuxuu wadaa qorshe ah in dastuurka wax laga bedelo, haddii taas ay hirgeli weydana in doorasho degdega la qabto, taasi oo keeni karta marka inuu helo 5 sano oo dambe. Macnaha hadda oo ay u dhiman tahay 3 sano, inuu heli doono 5 sano oo cusub haddii doorasho ku guulaysto.
Waxyaalaha ku guulaysan kara marka maxaa ka mid ah? Wax ka qabashada xaaladda waddanka Suuriya iyo qaxootiga Suuriyiinta oo dib loo soo celiyo. Arrintaas marka waxaa leeyahay muhiim bay u tahay. Aan ku soconno warbixinta. Mowqifka dhanka Israa'iil aynu eegno. Israa'iil waxay diiradda saartay la dagaalanka saamaynta Iiraan ee Suuriya. Talaabiib waxay si joogtaha u fulisaa duqeymo xagga cirka oo ka dhan ah saldhigyada militariga ee Suuriya, gaar ahaan kuwa Iiraan iyo xulafadeeda halkaasi ay ku lahaayeen sanooyinkii lasoo dhaafay, sida Xisbullah. Israa'iil waxay kaloo ka cabsi qabtaa baa laleeyahay in hub casriya haatan gacanta u galo waxaa loogu yeeray kooxaha mintidiinta, taasi oo khatar ku noqon karta amniga gobolka. Kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar Al Asad si lama filaan ah oo uu burburay nidaamkii Siiriya, Israa'iil oo ku andacoonaysa inay cabsi qabto gaar ahaan firaaq dhanka awoodda iyo korarka kooxaha xagjirka ayaa waxay wadaa inay isku ballaariso xadka ay la wadaagto waddanka Suuriya. Isku dhac suurtagal ma yahay markaa? Inkastoo Turkiga iyo Israa'iil aysan si toosa u lahayn dana dhanka siyaasadda iska soo horjeeda, haddana howlgalladooda militari ee ka jira gudaha waddankaasi waxay kordhin karaan halista isku dhac aan ulakac ahayn, macnaha ku yimaada si kama. Tusaale ahaan, duqeymaha Israa'iil ee lagu bartilmaamaysanaya kooxaha Iiraan ay baritaarto ayaa si shil ah waxay ugu dhowaan karaan howlgallada Turkiga ee ka dhanka kooxaha YPG. Sidoo kale, xiriirka aan wanaagsanayn ee labada dal ayaa wuxuu xoojin karaa kala fogaansho, taasi oo meesha ka saari karta iskaashi militari iyo mid dhanka diblomaasiyadda ah. Sanadihii ugu dambeeyey, xiriirka Turkiga iyo Israa'iil wuxuu ahaa mid xasaasi ah oo ula booca ku tukumaya. Turkiga waxa uu marar badan cambaareeyey Israa'iil, gaar ahaan ficilada ka dhanka ah Falastiin. Turkiga wuxuu gebi ahaanba jaray xiriirkii dhanka Israa'iil ee ganacsiga, taasi oo sii adkaysay xaaladda labada dhinac. Waxaana la leeyahay wax walba waxay dhici karaan si aan loogu talagelin, xitaa iska badaa si loogu talagalay. Arrinta kale ee Turkiga uu sida weyn uga qabaa xasaasiyadda waxay tahay qorshahan hadda Israa'iil ay ku doonayso inay kaga samaysato aag ammaana gudaha waddanka Suuriya. Arrintaasoo Turkiga uu dareemaya inay tahay khatar weyn. Sidoo kale waxaa leeyahay Turkiga wuxuu dareensan yahay Israa'iil inay dhabarka ka riixayso samaynta dowlad ay yeeshaan Kurdiyiinta, lagana dhiso dhanka bari ee waddanka Suuriya. Turkiga waxaa leeyahay marka arrintaas ma aqbalayo. Durba waxaa bilowday kooxahan Turkiga uu taageero inay qabsadaan dhul badan, kana qabsadaan kooxaha Kurdiyiinta. Waxaa ka mid ah magaalada Manbij oo aan idiin soo gudbinay. Waxaa kaloo ka mid ah magaalada Daar Azuur oo muhiim u ah, weliba gobolkaasi waxaa ku sugan ciidamo Maraykana. Arrinta kale xiisaha leh aan idin tusno qariirad kale oo muhiim ah oo dhanka dhaqaalaha oo Turkiga uu doonayo waa dhismaha dhuun shidaalka ka soo qaada waddanka Qatar oo geenaysa Yurub. Sida halkan idinkaga muuqata, dhuuntan waxay ka timaadaa Qatar, waxay soo dhex maraysaa waddanka Sacuudiga, kadibna waxay maraysaa Jordan, kadibna waxay maraysaa Suuriya, kadibna Turkiga ayay maraysaa, kadibna waxay ka dhacaysaa ilaa iyo Bulgaria. Dhuuntan marka waxaa loogu talagalay in Turkigu dhaqaalo badan uu ka sameeyo, isagoo Qatarna heshiis dhanka dhaqaalaha la yeelanaya, sababtoo ah Yurub waxay u baahan tahay gaas. Gaaskii ka imaan jiray Ruushka ayaa meesha ka baxay. Dhuunta marka dhismaheeda waxaa hortaagnaa Bashaar Al Asad, sababtoo xiriir fiican lama lahayn Erdogan iyo Turkiga. Laakiin hadda meesha waxaa ka baxay Asad. Turkiga marka wuxuu arkayaa muhiimad kale oo ganacsi oo weyn. Waxaa kaloo muuqda in Turkiga iyo Ruushka ay ku kala tageen dagaalkan hadda ugu dambeeya ee ka dhacay waddanka Suuriya, sababtoo ah Ruushku waxay aaminsan yihiin Erdogan dhabarka inuu ka toogtay kadib markii meesha uu ka saaray Bashaar Al Asad, isla markaasna kooxa isaga uu taageersan yahay ay qabsadeen awooddii. Macnaha waxay noqon kartaa markaa Turkigu inuu kaga guulaystay Suuriya Ruushka iyo dhammaan waddamadii kale. Israa'iil markaa ma kaga guulaysan karaa weye su-aasha taagan. Halkaas ayaan kasii ambaqaadi doonaa wixii ku soo kordha arrimahan. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.